Baad u mahadsantihiin Kalsan TV. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa sida aad markasta ugu dadaaleysaan xaaladda dhabtaa dalka in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogo in la gaarsiiyo. Laakiin haddii dadkii Soomaaliyeed baa wuxuu noqday dad iska amuraysanoo iyagu sida ay jecel yihiin qof walba ugu waramo. Qaar baad markaad xaqiiqda ka hadashay si gaara kuula hadlayo, maaragtay, aflagaada iyo dhibaato badan kugu samaynaya. Qaar baa muxuu ahaa intaa ka helayo ku faraxsan. Marka Ilaahay ba shantaa farood horta ma simin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan, war dalkiina iimaansada oo ma dhan kasta ha ahaato, dalkiinu waa lama huraan. Soomaalidu waxay tirahdaa lama huraan waa cawska jiilaan. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, dalkiina usoo jeensada, horumarkiisa usoo jeensada. Midda labaad oo aan rabaa barnaamijka aan ku jira inaan baaqa u diro cid kasta oo mas-uulaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, war dalkii xaalufin baa ku socota, innagaana ugu daran, Soomaalidii baa ugu daran waxa xaalufinaysa, ama dhirtii ha ahaato ama wax kasta ha ahaato, waxa wax xaalufinaya Soomaali baa loo soo adeegsanaya. Bal taana horta waa in bal dib la isugu noqdaa madaxda Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ha joogo ama federaal ha joogo, bal arrintaa xaalufintoo dalkii ku socota waxa laga qabto. Midaan kaloo aad weydiisay, runtii kasoo bilow 15-kii May, kasoo bilow wixii ka dambeeyey, dalku waxaad moodaa yani siyaasad degan oo aada u degan runtii inuu ku socdo, oo dalka ay ka baxday 5 sano wixii laga dhaxlay, maaragtay, isqabqabsigii iyo cayrsigii iyo kacdoonkii iyo kan soo xir iyo kan ku bood. Waxaad moodaa dalkii maca maamul goboleedyadii iyo shacabkiisa gidi dalkii oo dhan inay isa soo dhexgelahayaan oo isu imaanayaan, oo dad maaragtay kala xirnaayo hilownaa baad moodaayo aad isu soo dhexgelahayaan. Midaan kaleetana hadee waa la socotaa, maaragtay, arrimihii amniga madaxweynaha iyo xukuumaddu say hadda waanbaqaadeen iyo sida wax u socdaan iyo tilaabada hadda ay qaadeen, maaragtay, runtii waa tilaabo la oran karo way ku saxsan yihiin waana ku quman yihiin, oo dhinaca howlgallada hadda socda, walow wax sida hadda qaarku wax u socdaan, runtii dhinaca amniga loo wajahay anigu kolley in badan kuma faraxsani, oo ma ahayn qaab hadda si ii muuqda inay maasaa loo wajaho, laakiin siyaabo kale oo ka qurux badan bay ahayd. Laakiin wax kasta u ahaatee in dowladda farsameedii bay noqotay. Tilaabada uun hadda ay qaadeen waa tilaabo aada moodid bal in dadkii iyo Soomaaliyeed ama caalamkii loo tusahayo dalkii dowladu inay jirto, inay ka jirto tilaabo qaadayso. Taasna horta dowladdu aad bay ugu mahadsan tahay. Midaan kale oo maaragtay muxuu ahaa, haddii amniga magaalada Muqdisho, haddee meel waad iska ogtihiin 5 sano wax la qabtay ayna jirin, oo maaragtay dalkii amnigiisii faraha ka baxay, oo nin walba dee haddii uu joogay, war nin walba meeshaa joogtid, kii laaluush qaadanaya iyo kii wax boobhaya iyo kii wax dhacaya, meeshaada fadhi, faraha ka qaad, wixii maxaa kaa quseeyo. Waad aragtay magaaladii waxa ka socda Xamar, maaragtay, bullaacadii baa xirmay, qashinkii baa xirmay, meel kastaa xirantay. Yacni dowladdii tan ka horreysa waxaad moodaa biyotoni ilaa ninka u sarreeyay wax xilaba inuusan iska saarin magaaladan, bilicdii caasimadda inuusan iska saarin baad moodaayo. Runtii taasna waxaan rajeynaya madaxda cusuba hadda loo magacaabay, gudoomiyaha gobolka Banaadir, runtii waa nin anigu aan intaan aqoon u leeyahay markuu barasaabka ahaa gobolkan wax badan ka qabtay, oo yiri isku tashi ninkii samey, qof walba $1 soo tuur, laamiyo fara badan aada runtii u dhisay. Maalinkii laga bedelay Xamar bilic qurux badan bay lahayd, laakiin hadda waxaan rajeynaya inuu meesha kusoo celin doonaan baan filaya, ma ka rajeynaya. Arrintan golaha wasiirada la magacaabay, haddee Soomaalidu waxaan u malhayaa sida waxaa laga sameeyaan u malhayaa dab cadaabaha laga sameeyey, meel u roon iyo meel kale lama yaqaan, waa la iska qaylinaya. Kaa tirahda maxaad ku qaylinaysaana oo maxaa kaa maqan? Waxaan waa dowlad, waa wax la dhoodhoobaya, waa wax wuxuu cawal la kuu sheegayo lama garan karo. Marka dabka kuleelka haddaad gacanta waa ku gubanaysaa, kuleel baa ku gaaraya. Soomaalida marka waxay noqotay eed u joog, inay markasta eed sheegaan oo reerkayga lama qancino, reer hebel lama qancino. War dowlad reer hebel kuma dhisna. Dowladdu waxay ku dhisan tahay sideeda yaa wax qaban kara, yaa dalkan hagi kara, yaa dalkan meel ka soo saari kara. Laakiin haddaad hebel ugu xanaaqdid, kursi ima siin ugu xanaaqdid, dhibkeeda leedahay. Qofka haddaad wax ku tilmaamatid, tilmaan sharcigaanu ku tuntay, dhibaatadaanu sameeyey, khaladkaanu galay, tilmaan. Laakiin reer hebel wax lama siin, dee reer hebel dowladnimo laguma dhiso, lagumana noqdo. Ee runtii golahan wasiirada oo aad hadda looga cabaadahayo, dadku aad maaragtay u naqdinayaan, anigu ma naqdin weli. Marka waxaan u naqdin waxa weeye dalkan Wuxuu ka soo baxay baan ogahay, meesha laga keenay baan ogahay. Dee wasiir haddaad dhaleecaynaysid ama xukuumadda aad dhaleecaynaysid, ma ahan inaad sidii maaragtay mas madaxa laga dilay inta god ka soo boodid furdux tiraahdid oo afka kala qaadid, haddana godkii ku noqotid, ma ahan. Dowladda sideeda waxaa la siiyaa jaanis baa la siiyaa 6 bilood ilaa hal sanaa la siiyaa waxqabadkeeda. Markaasaa la ogaan karaa wasiiradii cusbaayo oo eeda badan laga keenay wax ma qabteen mise wax ma qaban. Horta bal dowlad sideeda aan dhaliil laga sheegin oo aan wax laga sheegin dowlad ma ahan. Dowlad la dhaliilahaya haddaad aragtid, dee khaladna waa khaladkeedana waa la tilmaamay, wanaaggeedana waa in la tilmaamaa. Marka anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeedow in dowladda lala shaqeeyo oo horta bal la sugo bal halkaa sano oo halkaa sano bal waxa ay qabtaan, 12-kaa bilood wixii ay qabtaan oo dalka ay ku soo hagaan ha la sugo. Dee hadday wax wanaagsan qabteen oo nin walba xaafiiskiisa ka shaqeeyey oo ummadii dhexdhexaad u yahay oo shaqaduu lahaa ka soo baxayna, haddee waa in lagu ammaana, la yidhahda dowladdii wax fiican bay qabatay, haddii ma xukuumadda wax fiican bay qabatay. Haddii ay haddee liicdana waa in la yidhahdaa halkaanay ka liicday, sharcigaanay ku tumatay, wasiir kasta wuxuu rabuu jeebka kala soo baxay. Runtii anigu intii hadda dowladdan muddadii ay dhisnayd 2da bilood ku dhow hadda madaxa ay la gashay, xaafisyo badan oo dowladdan tegay oo aan soo kormeero oo aan iskay u tego aan baan soo fiirfiirinayay, dad shaqo raadinaya aad geysid, qof aad kala soo hadashid, muxuu ahaa oo aan tegi. Runtii intaan hadda wasaaradaha marahayay, labada wasaaradoodoo aad aan runtii maaragtay anigu kolley shaqsi ahaan ammaanta gaara u soo jeedinayo oo xilli kasta oo aa u tagtid xaafiiskooda fadhiya, laba wasiir baan ku arka oo si joogta u fadhiya oo xataa gabaldhici ku gaarhaya, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir. Runtii labadaa wasiir anigu waxaan u arkay laba wasiir oo Soomaaliya u baahan tahay oo xaafiiska ay fadhiyaan 24-kaa saac, saacadaha hadda ay ka maqanyeen maahan inta kale shaqooyinkoodii rasmiga ahaa ay ku bedeleen inay shacabkii Soomaaliyeed ay qaabilaan, odayaashay qaabilaan, mid waxbarasho raadinaya, mid shaqo raadinaya, say u qaabilahayaan iyo say odayaasha u qaabilahayaan. Runtii anigu labadaa wasaaradood 100% aad baan ugu bogay, waana mudnaayeen. Maaragtay qofka shaqada haya waa in la yidhahdaa wasaaraddaas shaqo fiican bay haysaa. Marka wasaaradaha kalena saanu kalen ka rajaynayayo dadka waa in ay ku dhacdaa ishooda ku dhacdaa war wadankan inaan nina uusan gaar lahayn, nin walba boorsada uusan tiin baraha ku wadan. Wasiiro badanoo waxaad arkaysaa tiin baraha iska orday aan xaafiisba fadhiisanayn. Laakiin anigu wasaaradaha markaan dhowr qof oo shaqo raadisa geeyo aana bal aad kala soo hadashid ama kuwa waxbarasho raadinayay, waa wasiirada keliya oo aan arkay sida ay u shaqaynayaan oo xaafiiskoodii u fadhiyaan. Wasiirna saasaa lagu yaqaanaa. Ma ahan wasiir wasiir ahow, laakiin haddee ma ahan wasiirnimada inaad tiim bara inta bahalka isirada aad xaafiisba fadhiisanoo aad hadba hotel fadhiisatid oo hadda meel ka sheekayso meel hebelba fadhiya. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, waxaan leeyahay wadadaa wanaagsan oo wasiirada hadda aan ku soo arkay waa in wasiiradoo dhan maraa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.